Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday in la dilay 11 horjoogo oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, sidoo kalena la dhaawacay afar kale oo uu ka mid yahay horjoogihii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, Sheekh Yuusuf Kobo ku Dukade. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalkan uu ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xilliga ay la bartilmaameysanaya, waxay sheegtay dowladdu inay falanqeynayeen weeraro ay ku qaadaan, gaar ahaan kuwa loo adeegsado qaraxyo, goobo ku yaala saddex gobol oo Soomaaliya ka mid a. Howlgalkan ayay dowladdu sheegtay in uu u dhacay sidii loogu talagalay, sida uu faahfaahiyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo warbaahinta u akhriyay magacyada horjoogayaashaasi. Ila daawo magacyadooda, muuqaalkana like noo saar oo sii share garay.
Howlgalkan oo u dhacay sidii loo qorsheeyey ayaa waxay argagixisada Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaaro xooggan, waxaana lagu khaarajiyey howlgalka 11 ka mid ah horjoogayaashii shirku halkaa uga socday, waxaana sidoo kale dhaawacyo xooggan la gaarsiiyey afar horjooge. Sidoo kalena howlgalkan ayaa waxaa lagu gubay afar gaadiid ah oo kala ah hal booyad, laba cabdibile iyo hal gaari oo baraada ah. Howlgalka oo si qorshaysan u dhacay lana beegsanayay maleeshiyaadkii, madaxdii maleeshiyaadka ee shirka halkaas ku lahayd, ayaa runtii waxaa la xaqiijiyey oo shalay iyo maantay gelinkeedii hore lagu soo xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen 11kaas horjoogayaal oo kale ah magacyadoodu: Macalin Carab, wuxuu ahaa madaxa sirdoonka gobolka Galgaduud. Labo, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Awjilabow oo ah kusimaha waaliga degmada Aadan Yabaal. Saddex, dadkii ku geeriyooday halkaas oo nafta ku hayay waxaa ka mid ahaa Macalin Zakariye, amiirka amniga gobolka Hiiraan. Afar, Suldaan Cali Muuse, suldaanka argagixisada u qaabilsanaa beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, beesha Cawrmala. Shan, Naqiib Sheekh Cumar Xaashi, naqiibka beesha Ajuuraan ee gobollada Jubbooyinka Al-Shabaab u qaabilsan. Lix, Naqiib Axmed Xaashin, naqiib lagu sheegay inuu beesha Ogaadeen u qaabilsanaa argagixisada. Toddobo, Salmaan Dheere, madaxa garaashyada gobolka Shabeellada Dhexe. Sideed, Cabdifataax oo ahaa ilaalada Yuusuf Kaba ku Tukade. Sagaal, Xaashi oo ilaalada Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. 10, Macalin Suuley, horjoogaha jabhadda Al-Shabaab. Iyo 11, Xudayfa, xubin sare oo xafiiska dacwada Al-Shabaab ka tirsanaa. Sida ka muuqata magacyada meeshaas ku jira oo gobolka Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe horjoogayaal ka tirsanaa iyo niman kale oo qabaa'ilka qaabilsanaa. Waxaa halkaasi ka socday qorshe weeraro iyo qaraxyo la rabo in deegaamada iyo degmooyinka saddexdaas gobol oo aan soo sheegnay in laga fuliyo, oo kooxdaasi ay qorsheynaysay oo loogu soo diray kuwaasi in Kaba ku Tukade ay xoojiyaan qorshihiisa.
Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in lasii kordhin doono howlgallada caynkan oo kale ah oo lagu bartilmaameysanayo horjoogayaasha kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waa jab culus oo mar kale gaaraya maleeshiyada. Aad baa umahadsan tahay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like noo saar oo sii share garay.